Maxaa inaga soo gelaya dhaqaale ahaan oo kale? Tusaale ahaan inaan la eego oo la yidhahdo, okay, filim baad duubaysaan, macaashtoon baatiin, maxaa inaga soo geli kara oo bedelkeedii la siinaya? Labadaa point uman ka eegaynaa. Haddii labadaa point ay dee laba point oo macquula noqdaan.
Baan noqon lahaaba ya marka actorka laga imaado, geelii shalatay meesha ka socday waan afduuban lahaa. Laakiin meeluu ka socday cid wadataba iyo barnaamijkan meen ka warhay.
Dadkan kale ee gobollada kale ee jooga, dadkan caddaanka iyo atoorayaashan iyo fanaaniintan baabay la yaabayaan oo ay ku soo ururayaan, ma ogtay? Sidoo kale imika shalay tolo iyo daraad markii la duubayay filimaanta, waxaad arkaysay iyagoo atoorayaashii iyo dadkii jilayay filimaanta ay koorna iska taageen, bannaan iska taagan yihiin. Magaalooyinka kale intaa laga heli maayo oo waayo atoorayaashii bay jaam gelinayaan iyo dadkii filimaanta duubayay.
Badan oo kan wan ka badanna ay yimaadaan, ay yidhahdaan Hollywoodna ay mar walba filim kastoo ay matalayaan ay yidhahdaan halkan ha la keeno. Waan rajeynaa insha Allah.
Cismaaniyiintii dhulkoodii iyo xaafadahoodii garan maayaan. Hadda xaggee ku noolaayeen Cabaasiyiintii, xaggee ku noolaayeen Hindida, xaggee ku noolaayeen Tugridii? Waxaa u baahan waxa weeye horta inaad barato magaalada ku nooshahay, ama imika soo gal ama ku dhalo. Waxa muhiimadda waxa weeye horta saartaada inaad barato qadiimigaheedo, haddii wax lagaa weydiiyo aad ka jawaabi karto.
Runtii dee Berberi waa magaalo qadiimiya oo dhismayaal qadiimiya leh oo xeeb ballaaran Ilaahay ku manaystay. Runtii waxaan odhan karaa filimkaa lagu matelay kaa iyo mid labaad iyo mid saddexaadba way u qalantaa, waayo waa meel lagu soo bandhigi karo xusuuso duuga oo lagu mateli karo filmaan wanaagsan.
Meelaha weliba ay doorteen iyo meelaha ay iyadu ay choose gareeyeen ay ahayd meelihii Berbera, Aasiyaankii iyo qadiimigii magaalada, aad baan soo dhowey.
Magaaladeena dee horta dadka u dhashay ma fahansana, laakiinse dadka kale taariikhaha haya way garanayaan. Magaalo xeebeed waa dad waxaanu nahay inagu laga qariyey magaaladii ay ku noolaayeen. Runtii shalay tolo Hargeysa ku maqnaa, laakiinse social media ayaan kala socday nimanka jilayaasha ee yimi gobolka, magaalada gobolka Saaxil, weliba diyaaradda khaaska siday. Runtii dee Berberi waa magaalo qadiimiya oo dhismayaal qadiimiya leh oo xeeb ballaaran Ilaahay ku manaystay. Runtii waxaan odhan karaa filimkaa lagu matelay kaa iyo mid labaad iyo mid saddexaadba way u qalantaa, waayo waa meel lagu soo bandhigi karo xusuuso duuga oo lagu mateli karo filmaan wanaagsan. Waanana soo dhaweynaynaa nimanka ka socda Hollywoodka ee magaaladii. Runtii magaaladeena dee horta dadka u dhashay ma fahansana, laakiinse dadka kale taariikhaha haya way garanayaan. Magaalo xeebeed waa dad waxaanu nahay inagu laga qariyey magaaladii ay ku noolaayeen. Runtii waxaan leeyahay dadkan in laga sameeyo documentary oo inagu aan isku dayno oo dhallinyaradu isku daydo oo weliba de aynu fahanno xeebuhu ku noolaanshaha xeebaha iyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin aynu fahanno ayaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aynu nimcadeena garanno reer Berbera.
Si fiican baa, bismillahi raxmaan raxiim, aad baan ku salaamay horta Xoogside iyo odayga shaqaalahaagaba. Waxaan u arkaa si fiican baan u arkay opportunity aan magaalooyinka helin oo Berbera heshay, waayo maadaama ay magaalada Berbera tahay magaalo taariikhiya oo taariikh badana leh, magaalo qadiimiyana ah, meelaha weliba ay doorteen iyo meelaha ay iyadu ay choose gareeyeen ay ahayd meelihii Berbera, Aasiyaankii iyo qadiimigii magaalada, aad baan soo dhaweynaya. Waynu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Waxa weeye waa runtaa iyo kama faa'iidaysano magaaladeennana. Waxa weeye way aad iyo aad bay dadkeedu nidaamka ugu hurdaan, laakiinse waxaan leeyahay inay soo fahmayaan baan u malaynayaa iminka wixii ka dambeeya oo dadku xeebtii iyo magaaladii iyo taariikhdeedii iyo inay waxyaaba badan ogaadaan inay iminka soo fahmayaan baan u malaynayaa. Waana insha Allah waxaan doonaya inaan waxyaaba badan oo kale oo weliba magaaladan aan kusii kordhino oo filimaan badan oo kan wan ka badanna ay yimaadaan, ay yidhahdaan Hollywoodna ay mar walba filim kastoo ay matalayaan ay yidhahdaan halkan ha la keeno. Waan rajeynaa insha Allah.
Aad baa mahadsantay.
Bahda Xoogsada Media Production waa aad baan u salaamayaa. Wallaahi filinkii shalay toole goobjoog baan ka ahaa goobta Daaroole, weliba baraadka intaa wadhacwadhacda la yidhaahdo ayaa filinkaa horta lagu qabanayay. Waxaan odhan karaa waa horumar dalka u soo kordhay. Waa markii ugu horreysay filin laga duubo Hollywooda. Weliba maanta waxaan jeclahay in qaybtiisa kalena lagu qaban doono Biyo Guure, siday igu maqaalaan xalay ka warhayey. Siyaabaha loo doortay magaalada Berbera, waxaan odhan karaa magaalada Berbera waa magaalo qadiimiya.
Waa magaalo ay dad badan oo kala duwan oo sijeedada kala duwan ku nool yihiin, sida Carabta oo kale, Hindida, Tugrida, Soomaalida, Cismaaniyiintii baa magaalada ku noolaa oo aasaarteedii iyo dhulalkeedii faraha badnaaba ay ka taagan yihiin. Yuhuud baa jirtay, Cabaasiyiintii iyo xabaalahoodii. Adigu way magaalo duuga oo qadiimiya oo ay ku soo aruurto Somaliland ayaan odhan karaa. Tanna waa horumar inoo soo biiray. Waxaan rajaynayaa inay sidaa iyo si kasii horeysaba ay iskaga soo daba dhici doonaan horumarka ugu soo biiray Somaliland. Magaalada Berbera adigu waxaan ugu diri lahaa horta inay bartaan magaaladu inay qadiimi tahay, ansaar fara badan leedahay. Magaalada waxaad arkaysaa dad badan oo iskaga soo qulqulaya, soo gelaya. Hase ahaatee haddii iminka maalin la tilmaamo ama wax la sheego oo la yidhaahdo war xaggee ku noolaayeen Cismaaniyiintii, dhulkoodii iyo xaafadahoodii garan maayaan. Hadda xaggee ku noolaayeen Cabaasiyiintii, xaggee ku noolaayeen Hindida, xaggee ku noolaayeen Tugridii? Waxaa u baahan waxa weeye horta inaad barato magaalada ku nooshahay, ama iminka soo gal ama ku dhalo. Waxa muhiimadda waxa weeye horta ansaartaada inaad barato qadiimigeedo, haddii wax lagaa weydiiyo aad ka jawaabi karto.
Horta waa horumar soo kordhay. Waa soo dhaweynaynaa filinkaas iyo jilayaasha jilayaba oo shirkadda weyn ee Hollywood ay u horeyso. Waxaa filinkaasi inuu noqonayo blockbuster aan ku caddaynayaa. Waxaa laga bilaabay xaafadihii ugu horreeyey ee magaalada Berbera taariikhda weyn ku lahaa, Daaroole iyo Barwaaqo. Jilayaasha jilaya filmaan hore oo ay soo jileen oo super hit noqday ayaa jira. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan bulshada ugu baaqayaa caalamka inay filimaan noocaasa iyo ay jilayaashu ay ku soo hirtaan, waayo gobolka waa gobolka xadaaradda, waa gobol bilicle, waa gobol u diyaarsan soo dhoweynta filimaanta noocaasa iyo shirkadaha noocaasaba. Dadyooga magaalada jooga horta waxaan ugu baaqayaa, inkastoo ay yihiin dad xadaarada oo gobollada kale haddii la geyn lahaa waxaa laga yaabaa inay la yaabi lahaayeen, laakiin dadka waa dad xadaarada oo wixii fahansan oo ma garanaysaa aad mooddo inay ka yaro horumarsan yihiin, ka updatesan yihiin dadka gobollada kale. Waxaa ugu baaqaya inay soo dhoweeyaan. Sidoo kale goobaha lagu duubayo inaanay buuq iyo rabshado ka abuurin oo magaalada lagu soo dhoweeyo si ay u noqoto hibafur oo shirkadaha kuwan ka waaweyna ay ugu soo hirtaan insha Allah. Dadyowga ee magaalada waxay uga faa'iidaysteen waa dad ku xidhan social mediahii oo wixii fahansan weeyaan, laakiin dadkan kale gobollada kale jooga, dadkan caddaanka iyo atoorayaashan iyo fanaaniintan baabay la yaabayaan oo ay ku soo ururayaan, maogtay. Sidoo kale imika shalay tolo iyo daraad markii la duubayay filmaanta, waxaad arkaysa iyagoo atoorayaashii iyo dadkii jilayay filmaanta ay koorna iska taageen, bannaan iska taagan yihiin. Magaalooyinka kale intaa laga heli maayo oo waayo atoorayaashii bay jaam gelinayaan iyo dadkii filmaanta duubayay barnaamijka waday. Marka magaaladu way yaro ilbaxsan tahay baan odhan karaayo, waa dad xadaarada. Dadyoga ku dhaqani iyagii baaban jaanis u helayno, qof walba shaqadiisii iyo barnaamijkiisiibuu ayuu ku mashquulsan yahayo in goobahan qadiimiga ay isku sawiraan iyo ayaabaanay waqtiba u helay, laakiin dadka dalxiisayaashaabaa badanka ka faa'iidaysta.
Shalay horta hal mar bay reer Berbera ku baraarugeen barnaamijkii ka socday uu Kaynaan watay Adirebi aqbalo filimka xaggan Caanashax dabadiisa. Way Berbera waa meel qadiimiya, waxa weeyaan waa magaalada Somaliland ugu weyn. Maantana waxay u qabteen biyo guuriya soonahaas information dhammaystiran. Cabdixakiin oo markaan waraystay, inkastoo lafteena page-kayga soo dhigay, wax warar kama hayn oo qof kastaa uu istaad raacinaya, waayo kama hor dhacaan barnaamij markaad wado, kama sii hor dhacaysid. Laakiin haddaan lug reer Berbera nahay, wax reer Berberaaba cidi kagamay jirin, laakiin waxay ahayd nimanka egaska ama nimanka reer Berbera in lagu soo daro oo ay ka qayb qaataan. Xagga diintana markaan eegno, diiniyan dee filimaanta xun markaan waraysan kuma jirin. Alxamdulillah, waan soo dhaweynaa haddaan reer Berbera nahay. Intaa in ka badan meeshaan waan sugaynaa. Dee waa alxamdulilah. Waliba maca aniga igu daro, aniga Cali maxaa igu daro, cidii kala kicisay barnaamijka boos baan noqon lahaaba. Ya marka actarka laga imaado, geelii shalatay meesha ka socday waan afduuban lahaa. Laakiin Meeluu ka socday cid wadataba iyo barnaamijkan meen ka warhayn. Markaa taasaa mushkiladda keenaysa. Reer Berbera way ka qayb geli lahaayeen. Reer Berbera waa dad fanaya, waa dad xadaarada, waa dad nolosha wax ka fahmaya. Dee wakaa.
Waxaa jirtay shalay toole amba ilaa shalay ilaa maanta waxaa la hadalhayay in magaalada Berbera amba magaala xeebeedda Berbera lagu maxay hayday lagu soo bandhigayay filim. Run ahaantii horta saddex qaybood unbaa sida naloo sheegay amba saddex meelood unbaa lagu soo bandhigayay markaa, amba dhulalka Soomaalida amba maxay hayday saddex wadan oo wadanka Soomaaliya oo magaalada madaxdeeda Muqdisho iyo maxay hayday wax loo yaqaano gobolka Saaxil magaalada madaxdeeda maxay hayday Berbera, iyo waxa loo yaqaano Kenya oo magaalada madaxdeeda iyadana lagu qaadayo oo lagu sameynayo markaa filimka. Run ahaantii markaan wadan ahaan ka sheekeynaya markaa wadankeena Somaliland waa horumar amba wax soo dhoweyn kara weeyaan baan odhan karaa. Waxa aynu baadhayna amba meelo fogfog aynu ka eegayno oo ictiraafkii. Wadankeena markaanu ka nimaadno ka gobol ahaan, ka degma ahaan Berbera, waxaa jirta waxa loo yaqaano run ahaantii waa wax aada loogu faano. Waxaanay sheegaysaa amba ay soo bandhigaysaa oo dee bulshada fayow ay u sheegaysaa markaa amba aynu odhan karnaa waxa weeyaan waa inay tahay magaalo madaxda amba magaalo madaxda maxay ahayd magaalo xeebeedda Berberi inay tahay magaalo lagu soo hiran karo, run ahaantiina ay yaalaan waxa weeyaan ansaar fara badan. Marka run ahaantiina waxa weeyaan maxay hayday waxa la dee meel goobaha lagu laasayn garaystay laba xaafadood un bay ahayd oo run ahaantii macquula oo run ahaantiina la yimaado dad yoga dabadda ka yimi amba ay yimaadaan, waana wax aada u macquula, waana soo dhaweynaya run ahaantii fikirkayga to my assumptionkayga. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan maxay ahayd wax aada loogu farxo runtiina ka dhalinyar ahaan, ka aqoon dhalinyarta gobolka Saaxil ee aqoon-yahankeeda maadaamaan ka mid ahay waan soo dhaweynaynaa. Marka run ahaantii xogsada waxaan aan odhan lahaa un waxa weeyaan inay dad iyagu ay ka faa'iidaystaan, uga faa'iidaystaanna waxa weeyaan waa dhulalkeennan amba maxay hayday dhismayaasheennan quruxda badan leh amba qaabkii loo dhisan jiray oo maanta inagu aynu u dhisanno qaab ka duwan maxay hayday qaabka magaalo xeebeeyada loo dhisto. Marka inagu markaanu dhisanayno wax ama guryaha dhisanayno waxaan u dhisannaa waxa weeyaan qaabkii reer Hargeysa oo kale, reer Sheekh oo kale, ama cimilada inagu u eegayna. Waayo maanta haddaad eegto laba degmo, haddaad eegto labada xaafadood Barwaaqiyo Daaroole, qaabkii loo dhisi jiray amba wax loo dhisan jiray waa qaabkaas saxda ahaa ee maxay hayday xagaa iyo jilaalba aad ku jiraysa markaa.
Waxaan ka mid ahay dadka la odhan karo waa aataartii qadiimiga ahayd ee Berbere oo in wax laga weydiiyo dee dadkii ku munaasibkaa baanu nahay. Waan idin soo dhaweynaya horta Xoogsade Media Production oo waxaanu idin leenahay shaqada fiicana bulshada u haysaa day to day activity-ga ah waa ku mahadsantihiin, abaalkeedana bulshada waa ka heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waa idin mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aashaadii weydiisay walaal Cabdixakiin haddaan kaaga jawaabo, adduunyada horta dee in meel la doorto oo hab international ah, qaab heer caalamiya wax loo doortaa waa standard fiican oo adduunyada dee in aad qayb ka mida tahay oo ayay ku tusaysaa oo qiimo aad leedahay bay ku tusaysaa. Berbera maanta valuega adduunyada ay ka tahay ayay shirkaddan Hollywood ee filmaanta duubaysaa shay ayaa indicator oo caddaynaysaa. Innaga Berbera ahaan laba qodob unbaa muhiim inoo ah. Kow, inaan wax diinta xagga diinteenna suuban wax meel ka dhac ku ah inaynaan dee lagu samaynin oo kale, oo taana dee mas-uuliyiinta degmada ayaa dee iyo heer wasaaradeedba iyo heer qaranba dee in gacanta lagu qabto waxyaaba qalada aan lagu samayn magaalada. Horta waa kow. Qodobka labaadna, maxaa inaga soo gelaya dhaqaale ahaan oo kale? Tusaale ahaan inaan la eego oo la yidhahdo okay, filim baad duubaysaan, macaashtoon baatiin, maxaa inaga soo geli kara oo bedelkeedii la siinaya? Labadaa point uman ka eegaynaa. Haddii labadaa point ay dee laba point oo macquula noqdaan, waa inoo sumcad, waa inoo sharaf. Waxaan qabaa laftaydu in ay tahay meelaha adduunyadu eegayso. Imanka filimkii loodhan jiray Captain Phillips, nima yaroo Soomaaliya baa metelay oo baddan Gulf of Aden baa lagu metelay qayb ka mid ah. Dee sumcad badan buu magaca Soomaali u kordhiyey. Marka inagu Somaliland hal maadaama magaaladeeni la duubayo, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna. Waxaan leenahay labadaa qodob inaga hubiya diinta, waxyaaba diinteena nusqaaminaya iyo inaynu dee income of source inaynu wax ka heli karno, inaynu odhan karno war magaaladii maxaa dan igu jirtaa shirkadda ma in laga kireeyo fiiniga wax ku duba in laga kireeyo. Labadaa point baan kusoo gebagabeynaya.
Dadyoga ku dhaqan magaaladeena, bal maxaad ka odhan lahayd inay magaaladu ka faa'iidaystaan?
Innagu aqoon uma lihin sida shirkadaha caalamiga u duubaan filmaanta, aqoon uma lihin.
Oo ma odhan karayno dad baa tartamaya ama shirkadaha qaybo ka mida qaadanaya. Innagu daawadayaalun baynu ka noqonaynaa wixii la soo saaro, laakiin bulshada waxaan leeyahay amniga un aynu ku dadaalo, oo dee dadka ajaanibka inoo yimi arrimaha amnigun aynu kala shaqayno, waxyaabaha meelka dhaca diintana aynu iska eegno, dee arrimaha dhaqaalahana in hoos dowladdu u eegtaana way qurux badan tahay. Marka inahaas baan kula talinaya, insha Allahu tacaala.
Haddii aan isku dayo ama aan wax ka faaleeyo filimka Berbera, laba qodob baan u arkaa rayaantaada. Waxay ku tusaysaa in Berbera iminka waxaa jirta laba jiil baa jira. Jiil waa jiil iminka kacay oo dhalinyarteeda iminka taariikhda marka laga sheekeeyo aan wax ka sii dhegeysan. Jiilna waa jiil taariikhda soo gaadhay. Marka jiilka laga sheekeeyo, taariikhda laga sheekeeyo, waxaan aad u soo gaadhay, waxay soo talo ma run mise run maaha. Laakiin markaad aragto waxa qadiimiga, asaartii qadiimiga ahayd magaalada iyo filimkii lagu matalayay, waxay soo wallahi magaaladu waa magaalo qadiimiya oo taariikhda lagaga sheekeynaya waa dhab. Qodob kale aan kaga faa'iidaysanaya waxa weeye, filimkaas kolley dee filmaanta waan daawanaa, wuxuu tusayaa filmaanta caalamka lagu matala lagu matali karo Somaliland oo kale, oo Somaliland ay ka mid tahay Berberi, oo weliba loo xushay inay tahay magaalada keliya atee asaartii qadiimiga ahayd soo jireenka ahayd ay weli kasii taagan tahay. Kula talin lahaa filimka inay dhuuxaan oo aada u daawadaan oo ay kolley dee filmaanta waa la iska daawan daawanaa, kuwan waxaan daawanaa waa Hindi. Maadaama aynu daawano filmaantaan xiisano oo dhalinyarnahay, kula talin lahaa in filimka aada loo dhuuxo oo la barto saa filmaanta loo duubo, si hadhow innaga haddii raggaa iminka lasoo dalbado kale, si innaga ay dhalinyartaasi noqdaan qaar wax duubi kara, filmna jari kara.
Aad u mahadsan.